سلاما وظلال، أخبر الأيام أنا في وصال، قم بنا وانظر.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelkay Faiza Cadey. Meel kasta adduunka joogtiin waan salaamayaa. Maxaana rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Asxaabteeda kusoo beeta channelkayga, aada iyo aada u mahadsantihiin. Channelka waa channelkiina asxaabay, channelka hore usii gala. Hadday tahay marka kow aad channelkay soo booqanaysid, maxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, aana gambaleelkaas furatid, saa markastaan markaa video usoo dhigo aa aragtid, aa la socotid insha Allah. Like-tii iyo share-kan hayga iloowina, walaaleyda quruxda badan. Asxaabay, maanta maxaa noo wadahay morning routine. Markaa videogan duwaay maalin Jimca baynu ahayd, ma fahamteen? Yaa oo subaxdii waaye, saa arkaysiin quraac baa kasoo tuuraya, beer iyo rooti insha Allah baa lagu quraacan doonaa. Soo asxaabteyda quraxda badan, yaa ilaa arka videogeyga dhib bilaaw iyo dhammaad insha Allah. Like-tan haga iloowin, commentkiina quruxda badanna insha Allah iisoo qora. Saa arkaysiin beerkeyga ba hadda maanta subaxdii hore awal ii keena, maasha Allah. Waa jarjaranaya, waa sii diyaarsanaya basasheeda. Waa aragteen sidoo video bilaawga waan jarjartay barbarooniga, hadda beerkaa jarjaraya, waxay quraacda lagu quraacanayaan baa iska sii habeynaya insha Allah. Hadhowdina markaa waxay la arki doonta insha Allah quraacda se kusoo baxdo ay la arki doontiin. Haddana insha Allah Sheekh Xuseen Cali Jabuuti baa codkiisa noo saari doonaa insha Allah. Marka quraacda dhameey asxaabi isku soo noqon doonaa ya. Marka hadda daawasho wacan aan leeyahay.
Tan waa diin. Diin waxaa Ilaahay shardi uga dhigay in loo dadaalo bas. Haddaad caalim rabta inaad noqoto, waa inaad cilmiga barataa.
Waxa uu doono uu eegayn, waxa uu raba uu arki karayn, waxay naftu doono ma dhegaysan karo, waxay naftu doonto ma cuni karo, meesha naftu ay doonto ma geyn karo. Mar walba wuxuu leeyahay anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan amarkiisa mar walba qaadanaya. Sidii Abibakr Sidiiq radia Allahu canhu, kharaashka ayaa qulaamkiisii kharaashka u keenayey ayaa cunto u keenay maalin. Markaasuu Abubakar cuntadii luqmad markuu ka baday ayaa qulaamkiisii baa ku yidhi: "Yaa khaliifata, yaa Abaabakar, awal waad i weydiin jirtad, odhan jirtay cuntada halkee ka keentee, maanta waad iska cuntay, hamaad i weydiisay?" Markaasuu: "Xaggeed ka keentay?" Zaman jaahiligii dad aan u soo faaliyey faal oo mushqaayad aan ku lahaabaa maanta mushqaayaddii isoo siiyeyoo cuntadani markaa mushqaayaddii bay ka timid, buu yidhi. Abuubakarna markaa luqmad baa calooshiisa gaadhay, fartuu afka geliyey Abubakar Sidiiq, farta saasuu farta afka u geliyey. Markaa buu iska matajiyey, haddana biyuu ka baday, uu iska matajiyey, haddana uu ku celiyey. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa Abaabakar, luqmaddii xaaraanta ahayd way kaa soo dhacdee, joogso." "Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi, "hadday caloosha wax kaga hadhi lahaayeen oo ay diiddo inay soo baxdo, naftu la soo baxda mooyaane, naftana waan la soo saari lahaa," buu yidhi. Ma anoo xadiidkii nebigeenna maqlay calayhi salaatu wasalaam: "Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi." Naar kas, jidh kasta oo naar ku kor, jidh kasta oo xaaraan ku koro, buu rasuulku yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay ayaa luqmad xaaraan caloosheeda ku haysan, buu yidhi. Innaga zamankeenna halkan maraynaa, waxaan ku cuninba gaajada unbaa xaaraana bay ku odhan Soomaalidu iminka. Gaajada unbaa xaaraana, gaajada. Xalaal mirad noqo, Ilaahay caabud. Calooshaada xor uma tihid oo maqalka xor uma tihid. Dhallinyaradu wax kasta iminka iska dhegaystaan haddii loo sheego la
Asxaabteyda quruxda badan, waa arkaysiin beerka saas buu igu soo dhammaaday, maasha Allah. Soo gurna quraacdeena, rootiyaa soo ku cunayna, saa arkaysiin shaaxeygana, maasha Allah. Waa kaana noo dhadhaminaya, aad iyo aad aad u macaana. Ilaa inta haysana sii, ilaa inta haysta u barakeeya, allahuma aamiin. Quraacda ka bacdi kushiinka baa soo gala, saa arkaysiinbo hoolba meeshan ii yeesho, alaab dhaqoog baa ii taalo, ma fahamteen? So alaabta baa rabaa halmar inaa iska dhaqo, waayo dee qadada baa inaa sii diyaara laga baahan soo maahe. Markii caloosha lasoo buuxsaday yaa kadib hee howl kalaaba iisii taalo.
Jimaha ma jeclo howl badanaa sii qabta guriga habeenka oo jimaha lasoo galaya baa iska hagaajiya wax kasta, ma fahanteen? Soo hadda maanta hooshii waa alaabtii, waxyaala yariiska ilmaha marka basada ugu dadaataan iyo waxyaala yariiskaas le iska hagaajin doonaa. Waxaa jimaha maxaa jeclahay salaadeeda inaan iska tukado, tartiibkeyga, qur-aankeena iska dhageysano, intaasaa ku mashquulsanahay, ma fahamtee? Gadaa dhada jimaha dhan howl baa hayna, ma fiicna soo ma ahe. Soo hadda ka bacdi qadale ii dhima inaan kariyo, insha Allah. Qadada baa iska sii diyaarin doonaa. Soo kushiinka rabaa waxa dhan oo lagu quraacday iyo inaan iska dhaqo, ma fahanteen? Soo mar kadibna saan ii sheegay qadadeeda iska diyaarsanaya, insha Allah. Inaan kasii fikir waxaan sii karsanayno yaa scrubkeyga iyo wax maskarkeyga iska marsanaya wejiga alla tartiibka jawigeyga iska qaadana, maadaama maalin jimce tahay. Jimcaha saas baa waqtiga iskaga qaataa yaa. Saan ii sheegabo, wax badan ma rabo inaa qabto yaa. Haddii banaankaas la aada, ilmaha banaan kusoo ceersiina, banaan kusoo ceersiinayna. Haddii kalena gurigeena iska joogeyna, waqtigeena iska qaadanayna. Alxamdulilah, hadiiba caafimaad la qabo taas alxamdulilah, taasaa muhiim ah soomaha. Ilaahu inta xanuunsan ilaa caafimaad sii, ilaahu inta murugsan ilaa murugta ka qaad, ilaahu inta awlaad doonaysa ilaa awlaad baari oo saalixiin sii, allahuma aamiin. Asxaabe, waxaan dhaqaynaa alaabteena insha Allah. Speed yar baa waxyar noo saari doonaa iyo wacdigeena iska wadan doonaa insha Allah.
Markaasay bini aadamku wax ismoodayaan, ka waran, wax ismoodayaan oo sanka taagayaan. Qarmuunka calooshaada ku jira oo keliya haddii naqaska kaarboonku dibadda kaaga soo bixi lahaa, ka waran, maxaa lagu odhan lahaa? War kaniya maanta sii qarmuuna kana maanta, war balorda musqusha gal baa odhan lahaa, waxbaa kaa soo waraya ziyaadee. Ilaahay laakiin waa sataar, uu ina asturay, uu ina asturay, ceebteennii buu qariyey. Yaa man adhara aljamiil wa satara calaya alqabiix, waa ducadii nabigeena calayh isalaatu wasalaam markuu Ilahay la munaajoonayo. Yaa man satara, yaa man adhara aljamiil, yaa man adhara aljamiil, Ilaaha quruxdaydii bannaanka u soo saarayow, wallaahi ceebtayda, nuqsaantayda aniga haddaad i ogaan lahaydeen imaad dhegaysateen, laakiin satriga Ilaahay baan igula hadlayaa, ininkuna satriga Ilahay baad maskiidka ku fadhidaan iyo raxmadda Ilaahay. Sheekh Yaxya binu Mucaad buu ahaa, muxadisiintii buu ahaa taabiciinta. Markuu dhintay ayaa manaam baa lagu arkay. Manaam dadkii wan wanaagsan way is arkayeen, moogtahay. Dadka iminka dhoofun bay ku riyoodaan, dhoof isagoo baddii ka tallaaboo Talyaaniga galo ku riyoon mid. Markaasuu anugu wallaahi waan arkay anoo Yurub galo, waa sii socdaaye salaama. Warriyadaad aragtay ma run baa dee? Wixii maskaxdaada ku jira unbaa habeenkii shaydaanku kaa soo dhex saaray. Dadkii wan wanaagsanaa jannaday arkayeen oo qiyaamahay arkayeen oo Ilaahay wejigiisay arkayeen. Culummada qaarkood, rag baa Ilaahay daatadiisa arkaya habeenkii markay seexdaan. Rag baa habeen walba Nebi Maxamed la kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Yaxya bnu Mucaad baa ka mid ahaa. Markuu geeriyooday ayaa manaam lagu arko, lagu yidhi: yaa Sheekh Yaxya, nin waacida oo muxaditha oo zaahida oo ummaddu jeceshahay baad ahayde, maa facala Allaahu bika, maxaad Rabbigaa kala kulantay, noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: fudixtu, waa lay fadeex, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay buu yidhi banka qiyaamaha, oo Ilaahay baa iigu yidhi: soo qabta Yaxya, ii keena. Waa lay horgeeya Ilaahay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: sheekhan xun, shaykhaagan xun, maanta camalka aad agtayda soo dhigatay eed isleedahay waad ku badbaadaysaa, sheeg baa laygu yidhi buu yidhi. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, 36 xaj ayaan Carafo joogsaday oon agtaada soo dhigtay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: midna kaamaan aqbalin, sheeg camal kale. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, 63,000 oo khatma qur'aaniya ayaan soo khatimoon wataa. Markaas
Maasha Allah, jimco kastaa Sheekh Jabuuti iska dhageystaa. Asxaabta igu qaata, maanta sheekha baa noo shiday, inaa ka faa'iidaysteen baa doonayay. Saa arkaysiinbo, hilibkii oo finijeerka daal ii keena kasoo bixiyey waa kala habeynayaa. Finijeerka baa rabaa bacyaashiisa ku xir, finijeerka inaan ku celiyo freezerka. So alxamdulilah, saas baa routinekeena maanta kusoo dhammaaday. Qadadeeda baa iskasii diyaarsan doonaa insha Allah. Waxaan ii rajeynaya maalin oo qurux badan inaan ii noqoto. Asxaaba, videoga dhammaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة